أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashidee, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahadcelinaa. Waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo walaalayaal. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, aada idinka mahadcelinaa. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, laygta ii saara, kommentada iisoo qora. Aan isku soo dacoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, saxay kugu filan iyo sabar. Waan guulaysanaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Kalimatullahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa insha Allah jawi kale inaan idin geliyo. Waa idin wadaa, waxaa idin geynaa xaafadeenna, meesha aan ka degannahay, waddanka aan joogno. Waa tuulo yariis oo maaragtay inta qofoodoo degan ee iswada yaqaaniinoo second second la isu arkaayo. Subaxi markii qof walbaba shaqadiisa u dheelmanayo la is arkaayo, markii la hoyanayo la is arkaayo, kulan markii la leeyahay la iskugu imaanayo. Meeshaasaan ku noolnahay horta, alxamdulilah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo. Dadka nagala socdo janalka maaragta qoyska ee Aaramow la yidhaaho way nagala socdaan. Dadka aan nagala soconin ee halkan keliya joogo, waxaan rabaa walaalayaal inaan maaragtay idinka codsado inaad halkaas noogu imaataan haddii Ilaahay yiraaho, oo janalka aan idinka arko oo aad tiraahiin waxaan ka imaanay Dhaqaaq aad dhaxashide, abaay Naciima waana kanaa, xagga keliyaan joogno, inta kuguma ogeen, intana waan imaanay, inaad maaragtay horta aad isoo qortaanood Aaramow noogu imaataan. Aarankan insha Allah ha ka maqnaanina. Dadka joogo yar yihiin, 13,000 iyo xoogaa waaye. Insha Allah inta halkan joogto caawa waxaa idinka sugaa inaa xagga aad noogu imaataan. Sababta muuqaalkan halkan aan ugu soo duubayo caawa maxay tahay? Laba ayaa kuusgaraynaysa insha Allah. Labadaasaan rabaa inaan ka hadlo, idinkana aragtidiina iyo fikirkiina uu idin furan yahay insha Allah. Uga qayb qaata kommentiyada. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka mahadceliyo kommentiyadii muuqaalkii xalay ee maaragtay labadii sheekh aan uga soo hadlay, Dulmidiid iyo maaragtay shiikhii kale muxuu ahaa, Mustafe. Okay, dadka qaarkood maaragtay dadkan shiikh ma aha, Naciimo maxaa kugu dhacay, youtubere waaye, dad shaqaysanaayo waaye, dad maaragtay dalxiisaayo waaye, yacni soo qorayseen. Ayagaa shiikh isku magacaabay. Anaga marka shiikhaana haddayna yireen ma tihid ma dhehayno oo titlekooda kama qaadayno, laakiin waxyaabaha aan arkaynaa waxay tahay inaan wixii aan aragno, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa maaragtay kama xishoodo. Annagana waana lagu amray inaanan xaqi ka xishoonin, inaan xaqii aan dhihin alele qofkaanayta maaragtay nebloo waaye. Yani laguma xadgudbooyo culummada, in lagu xadgudbo, la caayo, meel looga dhaco, lagu tilmaamo ma aragta dad aan ahayn culumo, waxaasoo idil ayaa dembi ah. Laakiin inaan munaaqashoonon, communication, ayagana waxay soo geliyaan aan ka falcelino, annaga waxa aan soo gelina ay ka falceliyaan, intaas falcelinay bixiyaan. Inkastoo ay u badan yihiin maaragtay arrimaha inay ka hadlaan oo maaragtay Israa'iil iyo maaragtay meesha kale maxay ahayd, Falastiin inay ka hadlaan, inkastay u badan yihiin, Soomaalidana way ku dhex jiraanoo maaragtay mararka qaarkeed way ka hadlaan, inta badanna way ka hadlaan, xataa fanaaniinay ka hadlaan oo maaragtay wax ay maaragtay ay ka hadlin ma jirto, oo maaragtay dadka baraha bulshada update-ka ka oo sida fiican ugu dhex jiro waaye. Okay, waxyaabaha ay soo geliyeen marka wixii aan maaragtay ku dhaliilayno waa ku qabsan karnaa, waan dhihi karnaa yaa shiikh waxaanayto wax wanaagsan ma aha, maaragtay bulshada aad usoo gudbinaysid hadhow dhibaata ka imaan karto. Yacni qofaa lacag haysto, wuxuu rabaa inuu ganacsado noqdo, wuxuu rabaa inuu ka dego magaalada Muqdisho, wuxuu rabaa inuu yacni ganacsigaas magaalada Muqdisho uu ka shaqaysto. Haddii ka waran aad tiraahid wax ka maqan ma jirto, kaale arag waayo meeshaan hala yimaado, oo elaboorkii markuu kasoo degane tixsigii ay ku shamuugayiin oo lacagtii wixii ay wateen oo dhan meesha looga dhacaayo, seef ma ah. Yacni dadaa iisoo qoraayo Naciimo caraa u qabtaa magaalada Muqdisho. No, dadka iisoo qoraayo waxaa laga yaabaa dadkii kasoo qaxay maaragtay gobolada kale inay yihiin iyo tuulooyinka kale ee magaalada Muqdisho kusoo aruuray. Magaalada Muqdisho qof ani iga xigto oo joogto ma jirto. Yacni abka ab iyo isirka isir ayaan u leeyaho maaragtay awowyaalkay hantidoodii iyo maaragtay canshuurtoodii iyo beerahoodii iyo lacagahoodii ayaa dadka ku nool oo dhan ay ku noolaan jireen, oo maaragtay cid iiga laxa jeclo badan ma jirto. Yacni dad soo galooti ahaa waxay isaga kaa dhigayiin.
Inay magaalada Muqdisho maanta dad kaa xiga ay yihiin. No, magaalada waa nagu filan tahay, waddanka wuu nagu filan yahay. Iimaan alla uur buuxiyo. Wixii aan la jecleen dhaliilba lagama bixiyaba, maba la yidhaha waxaan waa dhaliilsanay. In maaragtay la jeclo iyo hanti iiga maqan waddankaasoo dhididkii waalidiintaydii iyo waalidkiisii dhalay uu ku maqan yahay, laxajecladaasaa aniga maaragtay iyo muwaadinnimadaas ayaa 24 saac yacni waxyaabaha la buunbuuninayo beenta. Markii runta la isu sheego markaasa wanaag loo bixi karaa. Laakiin abbaa Niciimo, waxa yaroo hadda la qabsaday haddaanan la buunbuuninin, sidee ma aragtay waxa kaleento ma aragtay goormay hagaagayin? Been waxba kuma hagaagaan. Beenta ma aragtay la isu sheegayo waxba kuma hagaagaan. Runta walaalayaalo aan ka wada hadalno keliyu ma aragtay muuqaaladeeda ay ku salaysan yihiin. Xaqan ayaanan laga xishoonin, iyadoo cidna la xigsanayo, cidna la riixaayo. Nimankan Dulmidiid iyo ma aragtay Mustafe, no, dadka lamid ma ahan. VIP waaye, dad specially garoonka si gaar ahaaneed elaboorka immigrationka safka ma soo gelin. Dadkan si gaar ahaaneeda inta gawaariga gadaal looga soo geliy ayaa lagu soo qaaday. Qof iska socdoo habag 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 dhahaayo yacni iyo iyaga isku mid ma ahan. Qof elaboorka garoonka markuu ka dego boorsooyinkiisii lacagihiisii la dhacayo ee iyaga isku mid ma ahan. Waxaan ku faraxsanahay boqolkii maaragtay 98 aan dhihi karaa, 99% inaan isku aragti ahayn, aan isku fikir ahayn. Dad fara badan oo waddanka dhexdiisa ku nool inay dhabta iyo runta ay nala soo wadaageen oo ay leeyihiin maaragtay Niciimo waxaan ay soo gudbinayiin waxba maaragtay wax ka jira ma jiraan. Aniga yacni waa ka warqabaa, waa ogahay, waa tagaa waddanka, maanaan tegin, maanaan ka warqabin, maanaan ogeen. Waddanka aadaa loogu dhibaataysan yahay. Intii maaragtay roono meelo dhisata keliya haddii la buubuuniyo, dadkii kale xaqoodii aa lagu tumanooya. Haddii aan niraaho xaqaan u leenaa, waana ka hadlaynaa. Qof kale wuxuu iisoo qoray, Niciimo adoo naag ah maa nimanka la hadlaysid oo maaragta wax u sheegaysid, waa kuwa laga dhaadhacsiiyey, ma hadli kartiin, jaab afka loo xiray. Yacni qofka dumarka ah inuu hadlo, war diintan meel kasta lagu xaragoonayo dumaray halkan kusoo gaartay, oo dumarka inay xaqa bartaan oo shareecada islaamka bartaan oo ay hadlaan aaday muhiim u tahay. Hal maray afka iska wada qabanayeen, marka dambe ay dhahayeen waa la caburi jiray, waa la isheegi jiray, waa la waxeen jiray. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Qof waxaan ahay aabaheedna uu caburinin, ninkeedana uu caburinin, alxamdulilah. Marka sidaas daraaddeed anoon cidna ku xadgudbaynin, xaqa iyo runta inaan dul istaago Ilaahayaa igu jecel. Wuxuu Ilaahay igu jecel yahayna ee qofkii neceb ma aragtay dhulka hoostiisa ha galo. Waxaan leeyahay muutuu biqaydikum, maaragtay caradiina ku dhinta. Inta quruxda badan ee walaalaha ahee wanaaga iyo maaragtay yacni muwaadinnimada ee nagu wada jirtoon iswada fahmaynana aad umahadsantihiin walaalayaal. Meesha ayaan kasii wadaynaa hoosha, yacni cid looga xishoonayo, cid looga cabsanayo ma jirto. Wixii ma aragt aan aragno waan ka hadlaynaa. Muuqaalka marka cawada labadan koos garaysa inaan qoyskii iyo beerteenii iyo gurigeenii iyo maaragta sidaan maaragta wax u qabsanayno inaan idin dhex keenon halkan aad daawataan. Labada koos garaysa kow waxay tahay Sheekh Dulmidiid ayaa waxaan arkay lo uu soo geliyey. Lo'daas ayuu wuxuu leeyahay, way isla socdaan labadooda, waa habeen saqdhaxuu leeyahay maaragtay waxaan rabaa inaan idin tuso lo'daas qashin ayay cunaysaa ayuu leeyahay. Kooga hore waxaa fiican ma aho inaan muuqaalka idin sii deeyo oo aad daawataan, in yar ka daawataan, kadibna aan isku soo noqono. Maaragtay waxyaabaha uu ku hadlayaan rabaa xoogaa inaan falcelin ka bixiyo. Wixii aan aragno oo barahan bulshada yimaado waa laga hadlaa, reactionaa la yidhaahaa, falcelinaa la yidhaahaa, cid lagu xadgudbooyo ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka meeshaan alla shiikha maxaa saas u dhehey, alla maxaa kan u dhehey, yacni adile inaaba docka yar aad tahay oo daanka in lagu dumiye aa mudan tahay, oo asaga intaas adi aa maanta welwel iyo dhibaato ahoo ku haysood maaragta iswaalaysid, asagaba maaragtay labadoodaba inay arrintaanayto maaragtay ay og yihiin. Falcelin 24 saac ay falcelin bixiyaan, baraha bulshada wixii yimaado dhan ay falcelin ka bixiyaan, ayagana in laga bixiyo way fahansan yihiin, youtubera waaye, waxna uma arkaayin. Laakiin adiga dockayeerow daankaa lagu duminaa, daankaa lagu duminaa haddaa ma aragtay aad danka weysidoo wax fahmi weysid. Marka waxaan ku leeyahay isdeji. Muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Lo'daas aad arkaysaan, bacdaas mujeedaan iyo qashin ku jiray cunaysaa. Dabcan codka ka raali noqda, waa xilli habeen ah, meesha aaday mashquul u tahay. Lo'daas waxay cunaysaa waa bac iyo qashin ku dhex jira. Marka arrintan dabcan waxaan u duubayaa walaalaha iska leh lo'da iyo ariga iyo mas'uuliyad Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa iyo diiniyan waxaa idinka saaran in xoolahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan idinkaga dhigay milkiilayaal in aad xaqooda siisaan oo aadan sidaa u dayicin. Ilaahay oga baqa, fadlan Ilaahay oga baqa. Sax ma ahan arigaan arkaynaa, lo'aan arkaynaa iska dayacan oo bacda cunaaya. Marka sax ma ahan. Hadda lo'daan hadda soo arkay qashinay cunaysaa. Kale hadda waxaan u jeedaa haddana halkaan iska jiiftaa, way badan yihiin sidaasoo kale. Halkaasi haddaan dhinacaan ku aadiyo, u fiirso, u fiirso, Macnaha sax ma ahan arrintan. Macnaha cidda iska leh ogaada, waa mas'uuliyad idinka idin saaran. Ma ahan inay dowladda macnaha ka qaadda meesha ama mas'uuliyad saaran cidda iskale la doonayaa. Ilaahay uga baqa xayawaanaadkan aad dayacdeen, sax ma ahan. Markan aan ku soo celinayaa, waxayna sax u ahayn ayaga caafimaadkooda sax kuma ahan, yacni waddadii iyo yacni bilicdii maxaan ku dhahay magaalada sax kuma ahan. Intaasoo si Sheekh Mustafa Daraad aadna waad arkaysay arrin aad soo duubtaa jirta, marka arrintan ka hadal bal marka ama ka waran yani.
Runtii horta lo'daan hadda intii joogto dada iska leh.
Ha. Sax.
Dadka iskale way soo daayeen.
Haye.
Waxaa cajiiba lo'daas caanaheeda waa la cabaa.
Haye.
Ayadana bac iyo qashinay cunay.
Sax.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalkaas ayay maaragta soo geliyeen. Saq dhaxa waaye, habeen waayuu leeyahay, waan soconnaa. Waxaan ku talagalay inaad fiirsataan dhirtaan iyo doogan iyo cagaarkan, sababta ka dambeysay maaragtay in falcelintan la sameeyo oo maaragtay muuqaalkan aan dhirtaan iyo cagaarkan iyo doogan iyo barwaaqadan iyo aarankan idin dhex keeno, maaragtay sababta ka dambeysay ayaan isla taaban doonaa. Waa labo insha Allah, labadoodaba waan dul istaagaynaa. Midda ugu horeysa waa midaan oo ah maaragtay muuqaalkan uu soo geliyey maaragtay Dulmidiid ee uu leeyahay mujeediinuu yiri maaragtay lo'da waxay cunaysaa wasaq, yacni saq dhexa habeennimo waaye, waan soconaa, waxay caboysaa. Maasha Allah dhaha xaajigeyga waaye, Maxamedaa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan dadka aan garanaynin maaragtay. Maaragtay wuxuu leeyahay lo'dan waxay cunaysaa qashin, sidaa ujeedeen lo'da waxay cunaysay qashin. Okay, walaalahaasuu maaragtay u diraa fariin. Wuxuu leeyahay dowladda maaha maaragtay inay meeshaas ay xoolahaas ay ka qaado ama waxaas ay ka sameyso, ama mas'uuliyad kama saarno dowladda in ay maaragtay lo'diina meelaha ay ka qaado ama ay ka xanaanayso. Adinkay idinka saaran tahay mas'uuliyad lo'da caafimaadkeeda. Ilaahay baa maaragtay xoolahaas hadduu idin siiyey caafimaadka, waxaasuu ka hadlaa. Ani marka meesha aan ka soo galayo waxay tahay dowladda mas'uuliyad kama saarno inay xoolahaas meesha ka wareejiso, ama dowladda mas'uuliyad kama saarno, yacni mas'uuliyaddaasaan daba jooga. Why dowladda ay mas'uuliyad uga saarneen yaa Sheekh Dulmidiid, Sheekh Maxamed, why aysan uga saarneen dowladda mas'uuliyad uga saarneen? Xoolahaas dadka soo daysanayo waxaa laga qaadaa canshuur. Okay, canshuurtooda wax ma loogu qabtaa? Maya. Dowladda haddii waddanka uu yahay waddan dowlad ay ka dhisan tahay oo sharci leh, ya waa la ganaaxi lahay dadkaas, ganaaxay wax ku baran lahaayeen. Haddii lo'dooda lagu arko meelaha inta lo'da laga qabsado, waxaan oo dhan ninka meelaha ka qayliya Muungaab la yidhaahaa hooshiisii ay tahay, yacni belediyada iska leh. Muxuu qabtaa? Hool oo qabta ma laha. Dadku ku dhaga hadlaa, siyaasiyiinta kaleentu ku dhaga hadlaa, siyaasiyiin oo maaragtay oo maalindhood soo qaylinaya maqlaya oo fadhiid ahoo hooshooda hore ay u soconaynin ayaa rabaan inay arrintan kala daadiyaan. Maxaa qabataa adiga guddoomiyaheena Muungaab maalintii lagu dhahaa ilaa maanta nafsi shay beledkii uu maaragtay u bahdilan yaho, baambariskii iyo qashinkii iyo bacyihii iyo wasaqdii iyo wixii oo dhan sidaasay dariiqyadu u yaaliine. Adiga Muungaabow maxaa qabataa? Waxna ma qabatid. Okay, dadka kaleenti siyaasiyiinta kale ku indhacdaynaya nin lagu oorkacsado dusha laga saarayo noqday, asagana intiisa un maaragtay daysanayo, wax ma isoo galaan. Haa, wadankii oo dhan wadan corruptionkaas iyo noocaas ahoo shacabkii yacni shaqadii maaragtay ay ka qayb qaadan lahaayeen dad maaragtay la curyaaminayo, canshuurtii laga qaadan wax loogu qabanaynin ayay noqdeen. Okay, caasimadda horta yaa u ogolaaday in xoolo dhexdeeda maaragtay lagu dhaqdo? Xoolo maaragtay qofkii dhaqanayo duleedka maaragtay magaalada Muqdisho ayuu tagi karaa. Caasimadii dhexdeedii ayaa maaragtay xoolihii aa lagu dhaqanaa. Okay, sharci hadduu meeshaas ka jiro ama dowladda ay u soo jeedo inay waddanka wax ka qabato, cirkaasay u jeedaanoo maaragtay meelo kale ku kala leyrinayeen. Farmaajo muxuu yiri? Farmaajo intuu maray, Farmaajo maa soo hadlay, muxuu dhihi rabaa, muxuu yeeli rabaa? Dowlad maaragtay inta qofoodoo ka shaqaynaysaba Farmaajo leh indhaha ay ku haayaan, goormay wax qabanayin? Wax ma qabanayin. Halkaas hilibaan uu karooyiyo maaragtay aan ku karsanoynaa oo waxa waaye xaaladeen aad iskugu duba dhacsantahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Intaan haysanin Ilaahay hasiiyo, intii haysatane nolol barwaaqo lahoo maaragtay qabooban, yacni nolosha sida adig ka dhigatid ku noolow, nolosha aad doonaysid waa daa isku cidhiidhi sidood culeys iyo care maaragtay Ilaahay aad yacni u gacan gashidna waa ku noolaanaysaa cidhiidhigaas iyo culeyskaas. Haddii aad nolosha maaragtay sida qaboobanoo Ilaahay ugu talagalay ee fudud aad u qaadatidna waa u noolaanaysaa, waa sidaas. Okay, marka mas'uuliyadda dowladda kama saarna uu leeyahay qalad waa aniga sidaan maaragtay aan u arko. Waayo mas'uuliyadda dowladda ka saaran kowga hore waxay tahay in maaragtay magaalada horta marka horeba laga nadiifiyo qashinkaas iyo wasaqdaas iyo dadka soo dhigaya. Belediyada ninkan maaragtay indhaha caddaynaya meelaha kale ku mashquulsan, qashinka meeshii lagu shubi lahaa inuu keeno. Haddii qofka weel uu keensado qashinka isaga shubo, intuu geynaa?
Waxaasoo dhan in maaragtay dowladdii ay ayaga sharci ay soo rogaan, ay yidhaahiin qashinka waa in inta weelashaan lagu shubaa, oo afartii cid shantii cid oo iska soo horjeedaba weel weyn meesha loo soo dhigaa, oo qashinka meeshaas lagu shubaa, oo ayaga ay ka qaadaan, oo dadkiina laga qaadaa lacag, oo laga qaadaa maaragtay canshuurta. Okay, haddii dadka aan saas loo kala hogaaminin oo aan loo kala hagin, wasaqda waa la wada cunaa, lo'daa lasoo daynaa, arigaa lasoo daynaa. Weliba ana waxaan dhihi lahay Villa Soomaaliya hala geeyo qashinka, ayadaa mudan in qashinka lagu soo daadiyo. Qofka qashinka soo dhigi dambiiluu ahaa, qofka maaragtay magaalada maaragtay belediyada anaa qaabilsan dhahaayo, madaxa ay dhahayo qaladuu ku jiraa. Dowladda mas-uuliyad xoogganaa ka saaran inay maaragtay waxyaabahaasoo dhan ayada ay ka hor imaato. Okay, ma qabato, waxna ma samayso. Muuqaal Asad Xaajiyow aad la soo duubtayaan aniga aan daawaday oo aad leedahay aniga leysinka markii aan qaatay waa lay ganaaxi jiri, oo maaragtay waddadan ka leexdaba ganaaxa dhab ligu sii jiri. Asaga Dulmidiida saas dhahaay, waddadan maraba ganaaxa dhab ligu sii jiri, waddadan maraba ganaaxa dhab ligu siin jiri. Okay, maalintii dambo maaragtay jeebka markuu i macaaday oo lacagtii liiga dhammaystay, waxaan bartoo yiri luuqluuqan hadduu aqaanaa London, mana muxuu ahaay ganax dambana iguma dhaco, waayo lacagtiisuu wax ku bartay. Dadkan marka lacagtooday wax ku baran lahaayeen. Okay, maaragtay bahaahim bahaahim wato lacagtiisa waa inuu wax ku bartaa. Taas maaragtay aaday maaragtay mas-uuliyad dowladda kama ah aad leedahay. Mas-uuliyadda koowaad dowladda iskale, sharci kala dambeyn iyo maaragtay waddanka hadday usoo jeestaan inay wax ka qabtaan ayagay ahayd. Dadka sharci ayaa kala hago. Adiga maxaa maanta aad London ku baratay? Lacagtaada ku baratay. Sharciga ma u hoggaansami lahayd haddii lacagtaada aan dhagaha laga garaaci lahayn oo maalin kasta aan lagu ganaaxi lahayn? Sharci ma hoggaansanteen, sababtoo ah Soomaalidii soo dhooftoo dhan oo westernka imaatay sharciga waxaa u hoggaamiyey lacagahooda markii dhagaha laga garaacay oo aad looga dhabaandhabay oo maaragta la yiri wax kastoo ku ganaaxantihiin, taleefana soo deensadeen, moobeelada, kombiyuutarada, meeshaan deenaa taal dhab, meeshaan deenaa taal dhab, wax kasta say u qaateen way ku shiideenoo lacaga ayaa dushooda la dul saaray oo sankooda laga dheliyey. Taasaa waxay keentay marka in dastuurkaas iyo sharcigaas dadka kala haayo ay wax ku barteen. Sidaas daraaddeed dadkan dowlad hagto oo hogaamiso oo wax u sheegto ayay u baahan yihiin. Wuxuu leeyahay baabuuraa la raraa, dhagaxaana kasoo daadato, qoryaa kasoo daato, maaragtay Mustafane way kasoo daadanaysaa oo maaragtay baabuurka tankiisa, baabuurka qofka inuu soo cabsan wadi karin sharciya dastuuraa ka yaal. Inuu maaragtay baabuurkan tankiisa waxaan ahayn aan la saari karin sharciya dastuuraa ka yaal. Ilmaha baabuurka lagu shaqaysanayo dushooda la saarayo sharciya dastuuraa ka yaal. Wax walba sharciya iyo dastuur. Ninkaan hadda maaragtay Dulmidiid ah ku dhawaad 30 sano waddanka ka maqnaa, meelihii uu joogo dhan wuu soo arkay in dastuur iyo sharci uu shaqeynayo. Hadda dowladdii oo barobagandadii iyo buubuuniskii uu u wadayo wuxuu leeyahay dowladda mas-uuliyad kama saarno lo'dan, dadka iska leh ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Dadka iska leh markii la hogaamiyo, shacabka hogaaminay u baahan yihiin. Hadda annaga dadaa daris nale ah oo maaragtay lo'do lo aan ugu wareegsan oo meesh kasto, yani dadka nagala socdo janalka Aramo way ka warqabaan, lo ayaa maaragtay nagu wareegsan. Okay, beerteennana waa u jeediin, wax noo dhexeeya ma jirto, hal tilaabo nooma dhexeyso. Maxaa marka meeshaas yacni dadkan markaan soo dhex degnay beerta way naga gishan karaan, soo maahan? Xoolaha ay leeyihiin maxaysan u gishan karin? Sharciyaa meesha yaal. Hub maa u yar? Hub way haystaan, hubka sharciyuu leeyahay. Marka Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxay tahay xoolahaas hadda qashinka cunaaya iyo bacyaha cunaaya aa arkaysiine dariiqa jooga. Waxaa kasii daran dhibaatada dadka beeraleyda ee lagu haayo oo xoolahooda maaragtay qasab beerihii ay abuurteen ayaa xoolo laga geliyaa, hub ayaa loo qaataa, qoryo ayaa loo qaataa. Xasan Sheikh uu ahaa ninka ku taageersanaa in dad beero abuurtay xoolahooda, dad beero abuurtay in xoolo la geliyo maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe, Jawhar, asaa qarashka oo dadkaas in la barakiciyo Xasan Shiikhaa bixinaya. Marka dadkan wax ogeen oo dibadaha ku nool, Ilaahay ha idin naxariisto. Dadka dalka joogo maaragtay aan muwaadiniinta ahayne qabiilka uu dhagaha ka garaacayne, xaqa inaan ka hadashiin dana idinku sugan. Haddaa xaqa ka hadli weysiin, cidda u badan oo qarax markuu dhaco dhammaanayso waa idinka. Waxa aan ka hadlaynane yacni cadaalad la'aan meeshii ay taalo waa lagu dhibtoonaa. Cadaalad la'aan meeshii ay taalo ee corruption, ee xaq daro, ee maaragtay dadaan Ilaahay garanaynin oon kitaab jaamac haysanin ayaa dhulkooda 3 bilood barwaaqo, meel kasto nicmo ay u taallaa. Okay, maxaa marka keenay in abaar iyo maaragtay roob la'aan iyo saxriir iyo silac iyo qarax iyo dhibaato aan dhammaanaynin? Xagee lagu arkay 35 sano waddan dhibaato ay ka taagan tahay? No way, caalamka meel ay ka jirta ma jirto. Taariikhdaas Soomaaliya qortay, sababihii ay u qoreen kulli way cad yihiin oo caasiyaal waayo, Ilaahay ay ku caasiyeen, diintii iyo kitaabkii ay tuureen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa uu Ilaahay yiri. Marka culummadan waxaan ula hadlayno oo maaragtay Mustafe iyo maaragtay shiikhan Dulmidiid, waxaan leenahay bannaanka markaad joogteen wax kale intaa ku hadli jirteen, Ilaahay intaa ka cabsatiin, barbogaandada iyo maaragtay bubuuniska iyo waxyaabaha aad dowladda aad rabtiin inaad ku bubuuniso ama aad ku taageertiin, dowlad lagama rabo, mas-uuliyaddaas lagama rabo. Oo adiga shalay markii lagu ganaaxayo, baawarka lagu ganaaxayo, cidda ku canshuuraysay iyo cidda ku ganaaxaysay iyo cidda maaragtay kaa qaadaysay ganaaxa dowladay ahayd, ma shacabaa kaa qaadaya? Waa may. Dowladdii waa in la helaa tiirarkaas laheyd, belediyadii ka shaqaynaysay, qashinkii waalkooda meel keenaysay, doorada iyo maaragtay ariga iyo dadka raba inay beertaan duleedka inay tagaan. Caasimad Londona ku nooleeda ma lo socotaa ku arkaysi, ma ari socdaa ku arkaysi? Sharciga dowladda ayaa weyn, waa inay dowladda eeda sharci la imaataa. Marka meesha dowlad ma taalo, waa maaragtay mooryaantii ummadda dhacday oo dhibaataysay oo maaragtay subxaan Allah, inta maaragtay dibadaha maanta ama hooyooyin ahoo carruurta looga aruursanaayo ama maaragtay aabbayaal ahoo depressionka dhibaatooyinka uu ka dhacay, qoysaska maaragtay dhibaatada ku haysata qurbaha, dhalinyarada lagu dilaayo 24 sac maaragtay waddamada. Gabar yaraa hadda 27 jir ahoo London lagu dilay. Haye, ka waran, afar ninaa loo hayaa la yidhi, afarta nin ma ayagiyaa ma la sii deyn doonaa oo ma la dhihi doonaa maaragtay nimankaa maba ahayn? Cid og ma jirto, weli lama shaacinin, weli lama sheegin. Maraykanka saasaa loogu dhammaadaa, meel walba waddan kastoo Soomaali ay joogto dhibaatadaasaa taal. Marka lo'da iyo annaga walaalayaal meesha aan isu jirno waa u jeediin. Maanta dhirta sababta aan idin dhex keenay intaasay ahayd oo kow, midka koobaad waa ku dheeraaday. Okay, midka labaad oo maaragtay sababtay inaan idin dhex keeno dhirtan iyo aarankan channelkanna aan idin idhaah imaada, waxa waaye qofaa commentiyada ka qayb qaadanayo oo yidhi: "Naciimo, adigaba adoo Yurub joogtid lo'dii idinku soo dhaweynayo." Waa ujeediin lo noolaatay oo roobka uu ka dul socdo, dhirta cagaarka afka dhulka maanta dhan saas uga hayso, ee qashin dhan aan taabanaynin, ee maaragtay caanaha organic ay yihiin oo dhirta organic ay tahay. Kitaab Jaamac ma haystaan dadkan, laakiin meesha corruptionaa kama yacni shimbirkii yimaada xataa wuu ku noolaana, dadkii yimid oo dhan maaragtay way ku noolaadeen. Qof maaragtay dhibaato ka sheegan way maa jirto, waa may. Sidaas daraaddeed corruptionka iyo maaragtay alla kacabsi la'aanta lana sheeganayo dad Islaam ahoo muslimiin ahoo boqolkiiba muslinaa nahay aaday qalad u tahay. Waxyaabaha magaalada Muqdisho laga soo gelinayo dadka lagu maaragtay marin habaabinayo, Ilaahay ka cabsada. Lo'da meeshaasay degan tahay, waa ujeedin. Dhinaca kalena galleyda ay nooga baxaysin waa idinka tusi oo maaragtay way buuxdaa. Okay, sharciyaana kala haay, lo'daas naguma soo xadgudbayso. Qofka leh wuxuu garanaa aadana nool oo beertan ku daalay oo maaragtay rabo inay maaragtay uu ku noolaado oo ka ganacsado ayaan ah. Okay, isagana dhinaca kale intuu ku ganacsanoyaa, ganacsato derisaana ma isku soo xadgudbayno. Ma laga yaaba marna inuu maaragtay hal lo afka inay soo taagto ay maaragtay beerta iga soo dhex gasho. Korontaa lacag lagu bixiyaa, intee ilaa korontada ay qaali tahay. Waxaa silig aa ujeediinoo wareegsan oo dhan koronto waaye, aysan kasoo gudbi karin lo'daas, waayo dastuuraana kala hagaayo oona kala celinayo. Dhinaca kale oo galeyda ay ka baxaysay, dhinaca maaragtay bocorka uu ka baxaayay, waxaasoo dhan lo aa ku wareegsan, mana igu soo xadgudbi karto. Okay, midda labaad aan rabaa insha Allah inaan galo, qofaa wuxuu iisoo qoray: "Naciimo, adiga adoo Yurub ku nool ayaad meel duur eh aa ka degtay." Duurka intaa daawanayseen waaye ee quruxda badnaa. Duur miya? Nolosha qofka markuu fahmo ayuu saanoo kale u noolaan karaa. Qof aan nolosha fahmin nuucaanoo kale uma noolaan karo. Marka waxaan ku leeyahay xoogaa yacni markii aan magaalada Muqdisho aan joognaya, dadka baadiyaha kasoo galaya gobollada dhexe aad looga soo aruuray, mogta yacni dagaaladii aad looga soo aruuray. Markaasay magaalada markay soo wada galeen ayagoo indhaha caddeynaya ayaa markii la yidhaaho maaragtay baadiyahe ka imaatay, "Aniga baadiye kama imaan, xaggeen baadiye ku arkay?" Baadiye waxay u malaynayeen maaragtay nafta in laga goynaayo, maaragtay mididii gowricileed baadiyaa ka imaatay u ahaan jirtay. Meeshaan dadka waddanka xukumo oo dhan baadiyahanay ka baxaan ardaydooda oy wax bartaan. Waa dad loogu keenay noloshii oo dhan meesha ay degan yihiin ee ay joogaan. Beledka maxaa looga baahan yahay? Meel nadiif, hawo nadiif, dhir cagaar aad beeranaysid, ka ganacsanaysid, shaqadii xirfadii aa baratayna goonigaada aa ugu soo shaqaysanaysid. Ka waran qof qof dhaafaa maaragta arrintaan samey karo inuu soo dhoofo, waddan u dhalanin, luqadiisa maaragta u aqoonin, yimaado, wax ka barto, jaamacad uga baxo, xirfadii uu ka bartay ku shaqaysto, haddana dhul ka gato, maaragta guri ka gato, beero ku abuurto, beerihii haddana ka ganacsado. Qof qof ma dhaaftay yah aa samayn karo. Adiga sameey haddii aad maaragta dibadaha joogtid. Haddaadan joogin ood Soomaaliya joogtidne, waxay dhaheen Tukulish wuxuu yidhi timirta qaraar waaye. Waa idin salaamay. Labadaas igu kaliftay inaan muuqaalkan dhirta iyo dooga iyo cagaarka aan idin dhex keeno oo.
Oo maaragtay aan idin baro Aaramow, janalkaasna iigu imaada insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkane intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Sheekh Dulmidiidna waxaan leeyahay, shiiqow, maaragtay haddii aad baqaysaanood, yacni dadka qaarkood xal waxay la wadaagayaan Naciimo way baqayiin haddii dowladda wax ay ka sheegaan, maaragtay in lagu soo kala fireeyo ayay ka cabsanayeen, sababtoo dibadaha markay joogeen labada dhinac, maaragtay qaybta kale oo afduubka iyo qaybtaanbo waxay ka sheegi jireen. Hadda marka waxay rabaa inay dad oo maaragtay kaali saliimiin ah inay iska dhigaanoo markay soo noqdaanay London yimaadiin ayay ka hadli rabaan wixii ay soo arkoo dhan. Kuma qasban hadda laftirkeeda inay buunbuuniyaan. Haddii aadan u tegin inaad dowladda buunbuunisid, danahaada u tag. Haddii maaragtay ehel iyo qaraabe iyo ciddaa soo salaamaysid, soo salaan. Haddii laakiin dowlad buunbuunis iyo adduunye ay imaato, waddanka dadaa ku dhibaataysan, dadkaasna xaqaa ka galoysiin. Waxaan xasuusinaynaa marka Ilaahay ka cabsada, wax kaloo meeshaan yaalla ma jirto insha Allah. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide. Soomaali dulmi weynay kala galeen, dulmigaasna ayadoon meel la saarin marna lagama yaabo dowlad inay ka dhalato caadil ahoo kaale arag ahoo maaragtay lagu nasto. No, dadka isku sabrisiinaya kaale arag waaye Xamar, kaale kan waaye, adaa baarkaada badbadaaya haddii aad ku dhex nooshahay, haddii kalena waa badbadoosaa, cabsi ayaad ku nooshahay. Anaa dibadda ka tagay, 6 sanaan ka maqanahay Yurub, muxuu ahay, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, kaale aragaan ahay. Meesha aad ka tagtay iyo meesha aad tagtay markii laisla kombeer saaro, meesha aad ka tagtaad ku noolaan aqoon weysay. Taasaa keentay marka inaad dadkaadii qabiilkaada dabada aad gashatid. Waa kuwii ku fashilmay Yurub markay imaadeen ayaa hadda waxay nooga dhigayiin inay maarata kaskooda uga tageen oy kaale arag dad waddankooda u noqday ay yihiin. No, halkan waa cabsati, waa cararti, ya adoo badbadaysidoo baarka bannaanka ku yaalaa ka degtay magaalada Muqdisho. Ha nooga dhigin marka inaad maaragta qof oo si toos ah u guuray oo waddankii u noqday oo nabad noqday. Shalay maxaa soo doontay? Maxaa ku soo eri? Qaar kale waxay leeyihiin anaa hadda dhow kasoo tagay Niciimo, wax dhibaata kama jiro. Maxaa kaa soo wadaaya? Ani hadda midaan u fadhiya waxay tahay Dulmidiid iyo maaragtay Mustafe, waddanka nabad waay, kaale arag waa ma dheheen. Haa, carar waa kaasee soo noqdo, diyaarad intaa soo raacdiin London kusoo noqdo. Waa inaad guurtaan, aad degtaan, meel nabad e lagama tago. Maxaa idinka soo wadaaya? Qof kastoo yidhaha magaalada Muqdisho nabad waay, waa inuu meesha degaa uu yidhaha waa kanaay anaa deganee. Maaragtay dibadiyaa dabada lasoo wada gashanaa, kadib aa meesha lagu amaanaa. Yaa naga jecel inaan degnoon tagnoon maaragtay dhididkii waalidkeeni, waalidkii dhalay, waalidkiisii dhalay iyo canshuurtoodii iyo beerahoodii iyo lacagahoodii oo dhan oo Siyaad si uga qaadayo ku dhistay dhulalkoo dhan, Nasiib Buundo iyo dhulkaasoo dhan, wadooyinkoo dhan lacagihii awoowayaalkeenaa lagu dhisay. Haa, muwaadiniinta asalka dhabta eh Ilaahay uu naga dhigay. Taasaa keenaysa inaan danqano oon u naxnoon laxajeclo u leenahoon nidaaho laga daaya bubuuniska iyo beenta. Afar qofoodaa ku nool oo maaragtay noloshooda ay heer sare tahay, ummadda dhaceen, guryo dabaq ku dhisteen. Inta kale waa baaba'oysaa. Jileecii jareer, maxaa been loo sheegaa? Jileecii jareer waa la baaba'ooyaa, waa la balanbalooyaa, waa la basooyaa. Xasan Sheikh ilma adeertiisaa basoyso. Maxaa beenta loo sheegaa? Ilaahay ka cabsada. Annaga qulul xaq, xaqan ka hadlaynaa, cid aan uga xishoonayn, cid aan uga cabsanayna mala. Waa idin salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa walaalayaal. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Meel kasto cadaalad ay taalo ay corruption lahayn nololaa taa. Maxaa roobkii u nabaad guuri? Meeshaana meel la kala geeyaa lala'ya roobka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma rabaan inay indhaha kala qaadaan, runta ay dul istaagaan. War qofka intii in la eg naftiisa uu been u sheegayo, wallahi inuu nolol uu arkaynin. Nafta nolol haddii loo rabo waa in ma aragtay runta qof walba uu dul istaaga oo lagu jihaadaa, oo ma aragtay qof walba naftiisa uu la jihaadaa, uu yidhaahaa waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay nafta marka aad la jihaadaysid, dagaal maa gale, waa inaad tarbiyaysa ood xaqa inaysan ka xishoonin aad ku tarbiyaysaa nafta. Salaamu calaykum.